Maxkamadda degmada Dharkiinley ayaa soo saartay amar rasmi ah oo lagu soo xirayo Maxamed Cabdulaahi Siyaad, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, kadib markii uu si toos ah u weeraray xarunta maxkamadda, isaga oo sida lagu sheegay warqadda maxkamadda si cad u hor istaagay amar maxkamadeed. Sida ku cad warqadda amarka ka soo baxay ee soo qabashada ah ee ay soo saartay maxkamadda degmada Dharkiinley, Maxamed Cabdulaahi Siyaad ayaa lagu eedeeyey in uu sameeyey fal ka dhan ah sharciga, sida hor istaag amar maxkamadeed, aflagaado iyo hanjabaad, weerar si toos ah uu ugu qaaday xarunta maxkamadda isaga oo wata ciidamo iyo hub sharci darro ah. Wararka la helayo ayaa sheegaya in falka weerarka uu yimid kadib markii maxkamaddu ay qabatay dacwad ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi, taas oo ku saabsanayd inuusan bixinin kirada guri uu ka degnaa degmada Dharkiinley, taas oo keentay muran sharci ah oo la hor keenay maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu si buuxda ugu xadgudbay qodobada kale ah 263, 267, 268 iyo 269 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo quseeya falalka liddiga ku ah amniga, hanjabaadda iyo carqaladeynta fulinta amarka maxkamadeed. Guddoomiyaha ayaa ku amray taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkiinley inuu si deg deg ah usoo xiro Maxamed Cabdulaahi Siyaad, loona keeno maxkamadda si dacwadiisa loo qaado. Waxaa weli la sugayaa war rasmi ah oo kasoo baxa kan dowladda hoose ee Muqdisho oo ku saabsan falka eedeysanaha iyo tallaabada laga qaadayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.